Habeen wanaagsan, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka gudaha, saaxiibayaal, caawa waxaa ugu waaweyn: Baarlamaan goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaas u doortay madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Madaxweyne Farmaajo oo u hambalyo u diray madaxda cusub ee maamulkaasi. Maamulka cusub ee idaacadda Codka Gobolada Dhexe oo maanta xilkii kala wareegay maamulkii hore ee idaacadda. Xaaladda deegaanka Huldoon Yaale ee gobolka Mudug oo deggan. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya howlgallo ciidamada dowladdu ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir muhiima maanta la yeeshay safiirada dalalka Midowda Yurub iyo Maraykanka oo sheegay inuu kordhinayo weerarada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan. Intaas aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka habeenee Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn. Caawa waa habeennimo Arbaco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadaha 2020-ka. Caawa waxaa idiin warrami doona, haddii Alla awoodala laga helo, anigoo Saadaqlakiya. Imikaatan warka oo faahfaahsan aynu ku bilownay. Baarlamaan goboleedka Hirshabeelle ayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaas Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe u doortay madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Baarlamaan goboleedka Hirshabeelle ayaa doorasho madaxweyne oo ay u tartamayeen Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan iyo Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxay Cali Guudlaawe u doorteen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. 86 cod ayuu Cali Guudlaawe kaga guulaystay musharaxii la tartamayay Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan. Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle, ayaa jeediyey khudbad inteeda badan mahadcelin u badneed.
Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan rabaa codsi waxaa iga ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, dal iyo dibad meeshay ka soo jeedaan, ummadda ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabeelle inay gacan iga siiyaan mas-uuliyaddan culeyskeeda leh ee la ii dhiibay. Waxaan rabaa in gacan layga siiyo. Haddii Ilaahay raalli ka naqdana, waxaan dhegaysan doonaa talooyinkooda, anigoo qaada doono talo kasta ee wax ku oola ee dalka iyo dadka anfacayso waa qaada doonaa, ee ma naqa doono nin ushiisa meel uga jaran tahay ee talada loo soo jeediya aan qaadan ma naqa doono.
Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu dhashay sannadkii 1974-kii. Waxa uu ku dhashay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxbarashadiisa dugsiga sare iyo weliba dugsiga dhexe waxa uu ku qaatay magaalada Jowhar ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Heerka koowaad ee jaamacadda waxa uu ku qaatay Jaamacadda Soomaaliya. Xilalka uu soo qabtay Cali Guudlaawe waxa uu soo noqday madaxii maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilligii maamulkii Maxamed Dheere, waa 2001-dii ilaa iyo 2006-dii. Waxa uu soo noqday Cali Guudlaawe guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe xilligii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee sannadihii 2007-dii ilaa iyo 2009-kii. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu soo noqday Cali Guudlaawe sidoo kale sanadkii 2014-kii iyo sidoo kale 2016-kii. Oktoobar 2016-kii ayaa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay u doorteen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyn, baarlamaan goboleedka labaad ee Hirshabeelle ayaa maanta Cali Guudlaawe u doortay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Doorashada madaxweyne ku-xigeenka uu ku soo baxay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed waxa uu helay 87 cod, halka murashaxa la tartamayey oo ahaa Maxamed Dheere uu isna helay 12 cod. Yuusuf Dabageed oo hadal kooban qaatay waxa uu xildhibaanadii doortay kaga mahad celiyey qaabka ay codka kalsoonida u siiyeen, isagoo la hadlay duubabka dhaqanka ee soo dhisay maamulka Hirshabeelle.
Maamul goboleedyada la cooriyo Soomaalida waa taqaaniine, waxaa midida daabka uga haya duubabka. Siyaasiyiintu markay isjiijiidaan waxaa isku celiya duubabka. Anigu haddaan maamul hebel dhihi maaha.
Laakiin hadda annagana runtii 4tii sanoo lasoo dhaafay dee addu kuma shaqaynayne, waxbaa dhisteen. Wixii qallocdana haddii laydigu yeero waxbaad ka dhihiladeen. Annaga haddaan kadib aniga madaxweynehaygu waa idila tashan doonnaa, wixii laga qallocday wixii aan ka yaabno waa idigu yeeri doonnaa.
Yuusuf Dabageed ayaa tiro dhowr jeera soo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana lagu xasuustaa in laba jeer oo ka mid ah wakhtiyada uu soo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ka biyadiiday xilka qaadis ay ku sameeyeen mas-uuliyiintii u soo magacaabay xilalkaasi ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Marka laga soo tago doorashada Jowhar ka dhacday, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey madaxda cusub xilalka loo igmaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Yuusuf Maxamed Hagar Yuusuf Dabageed madaxweyne ku-xigeenkiisa waxa uu ugu hambaliyeeyey doorashadii ay ku soo baxeen. Waxa uu bogaadiyey guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo xubnaha golaha wakiilada sida ay shaqadooda u guteen iyo weliba guddigii doorashada ee sida daahfurnaanta leh uga shaqeeyey doorashadii ka dhacday Jowhar. Xubnaha cusub ee madaxda maamulka Hirshabeelle ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan xasiloonida amniga, midnimada iyo cadaaladda iyo weliba sidii horumarka deegaanada Hirshabeelle loo sii ambaqaadi lahaa. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo waxa uu alle uga baryey madaxda cusub ee Hirshabeelle sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inuu ku guuleeyo gudashada waajibaadka culus ee horyaalla. Bulshada deegaanka Hirshabeelle ayuu ugu baaqay inay dhankooda la shaqeeyaan. Maamulka cusub ee idaacadda Codka Gobolada Dhexe ayaa maanta xilka kala wareegay maamulkii hore, sida uu faahfaahinta warkan kusii ambaqaadayo wariyaheena Shaafici Shariif Maxamuud.
22-kii Disembar 2009-kii ayaa la aasaasay idaacadda faca weyn ee Codka Gobolada Dhexe oo muddo 40 cisho ku siman ay naga xigto sanad guuradeeda 11aad. Muddadaasi dheer ee idaacadda Codka Gobolada Dhexe ay ka shaqaynaysay gobolka waxay kaalin muuqata ka qaadatay dib u dhiska deegaanka, horumarinta iyo wacyigelinta bulshada oo si hufnaan iyo hagar la'aan ay ugu adeegaysay muddadaasi deegaanka ay ka jirtay. Sida caadiga ah, isbeddel ayaa ku yimaada sanado gudahoodba hoggaanka idaacadda Codka Gobolada Dhexe, waxaana iskaga dambeeyey ilaa iyo afar agaasime ka hor sannadan 2020-ka. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaana ahaa agaasimaha afraad ee Codka Gobolada Dhexe 5tii sane ee ugu dambeysay. 7dii bishan oo ku astaysan maalinta koowaad ee toddobaadkan ayaa doorasho ay wadajir uga qayb galeen howlwadeennada Codka Gobolada Dhexe. Waxaa agaasimo cusub loogu doortay Cabdulaahi Xaaji oo noqday agaasimaha shanaad ee FM kan. Maanta ayay dhacday xil wareejinta hoggaanka Codka Gobolada Dhexe. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaana ku wareejiyey agaasime Cabdulaahi Xaaji mas-uuliyadda hogaamineed ee idaacadda Codka Gobolada Dhexe, waxa uuna kula dardaarmay in si hufnaan iyo karti ay ku jirto uu xilkan ugu adeego bulshada deegaanka.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, run ahaantii waxaa isbeddel ku yimid dhinaca hoggaanka idaacadda oo ah agaasimaha ama ciddii hogaaminaysa idaacadda. Anigoo ah Maxamed Maxamuud Owaadan oo ahaa agaasimaha warbaahinta Codka Gobolada Dhexe 5tii sano ee lasoo dhaafay, waxaa hoggaankaasi dabcan ama agaasimaha igala wareegay ama booskaasi ku wareegay Cabdulaahi Xaaji. Shakhsiyan ayaa waxaan go'aansaday in agaasimanimada aan runtii qof kaleeto ku wareejiyo. Cabdulaahi agaasimanimadana markii lagu wareejinayo waxa uu ku yimid qaab in shaqaalaha, howlwadeennada iyo maamulka idaacaddu ay si wadajira ugu doorteen inuu noqdo agaasimaha warbaahinta Codka Gobolada Dhexe. Codka Gobolada Dhexe runtii deegaankan horumar badanna way ka shaqaysay, waana rajeynayaa agaasimaha cusub Cabdulaahi inuu halkii ka sii wadi doono hawsha. Anigu muddadii aan joogayna runtii idaacaddu waxay soo samaysay horumarro kala duwan, hadday tahay tayada iyo maqalka idaacadda iyo sidoo kaleeto hab barnaamijyeedkeeda ama hab shaqaynteeda. Cabdulaahina runtii waxaan ku rajeynayaa in shaqadii halka uu kasii wadi doono, wax badan oo aan ka gaabinana isagu uu sii dhammaystiri doono. Aniga waxaa iga horreysay ilaa saddex agaasima iga horreysay. Horna waan u sheegi jiray idaacadda waa qoro isku dhiib. Maantana wixii ka dambeeya waxaa agaasimanimada la wareegaya ama shaqada sii wadi doona oo dhegeystayaasha iyo cid kastoo ku xiran idaacadda aan la wadaagaya waa Cabdulaahi Xaaji, oo loo gartay inuu idaacadda sii hogaamiyo markii iswarsadeen maamulka iyo howlwadeennada iyo shaqaalaha idaacadda dhammaan.
Waan rajeynayaa Cabdulaahi shaqadaasi inuu ka soo bixi doono.
Ugu dambeyn, agaasimaha cusub ee Codka Gobolada Dhexe, Cabdulaahi Xaaji, ayaa sheegay in inta uu mas-uuliyadda hayo si hufnaan iyo niyad samaana ugu adeegi doono bulshada, sidoo kalena uu xoojin doono tayada iyo horumarinta Codka Gobolada Dhexe.
Muddo 5 sana ah oo uu soo hayay xilka ee agaasimaha idaacadda Codka Gobolada Dhexe ee Maxamed Maxamuudow Aadan, waxa uu ka soo qabtay shaqo wanaagsan oo maantay ay miraheedu muuqdaan ama qof kasta oo deegaanka ah uu arki karo shaqadaasi ee wanaagsaneed ee uu soo qabtay Maxamed Maxamuudow Aadan iyo agaasimayaashii saddexda ahaa ee ka horreeyey. Aniguna waxaan filayaa ka Cabdulaahi ahaan in shaqadaasi meeshii aan ka sii wado. Ma gaari karo xaqiiqatan hawshii ama howlwadeennadii iga horreeyey oo uu Aadan ugu dambeeyey shaqadii ay idaacadda ka soo qabteen, laakiin waxaan rajaynayaa in aan isku dayo in aan ka daba tago oo shaqada ay qabteen mid la siman ugu yaraan aan qabto. Dhammaan dadweynaha ama dhegeystayaasha idaacadda Codka Gobolada Dhexe waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidii aad ula soo shaqayseen idaacadda Codka Gobolada Dhexe 10kii sano oo ay jirtay. Sidoo kale shaqaalaha iyo howlwadeennada idaacadda Codka Gobolada Dhexe waxaan uga mahad celinayaa doorashadii ama ay ii garteen inaan hogaamiyo idaacadda Codka Gobolada Dhexe, agaasimana aan ka noqdo.
Isbeddelkan ku yimid hoggaanka idaacadda Codka Gobolada Dhexe wuxuu ku soo aadayaa iyadoo bisha soo aadan ee Disembar 22-keeda loo dabaaldegi doono sanad guurada 11aad ee Codka Gobolada Dhexe oo dhidibada loo taagay 2009-kii.
Xaaladda deegaanka Huldoonyaale ayaa degan kadib dagaallo halkaasi shalay ka dhacay. Waryaheena Cabdulaahi Xaaji Aadan ayaa faahfaahinta amuurtan la xiriirta inoo sii ambaqaadaya.
Maleeshiyad hubaysan oo ka soo kala jeeda magaalooyinka Camaara iyo Bacaadweyne ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay isku horfadhiyeen dagaalna ku dhex maray meel u dhow deegaanka Huuldoon Yaale ee gobolka Mudug, halkaasi oo labada dhinacba uu soo gaaray khasaare kala duwan. Waxaa la sheegayaa dhimashada labada dhinac inay gaarayso ku dhowaad 20 iyo dhowr ruux, halka dhaawacuna uu gaarsiisan yahay 30 ruux. Xasan Cumar oo ka mid ah dadka deegaanka Huldoon Yaale oo la hadlay Codka Gobolada Dhexe ayaa ka warbixiyey dagaalkii halkaasi ka dhacay iyo sida maanta xaalku uu yahay.
Wallaahi walaalow, beesheenna annagu diyaaru ma ahin inaan duulno. Barta aan degannahay oo xoolaheenna iyo maalkeennu yaallo inaan dhaafno diyaar uma ahin. Ilaahay baana nagu og inaanan diyaar u ahayn, haddana inaan dhaafno diyaar uma ahin, umana dhaafayno. Laakiin wixii noogu yimaada inaan ku la dirirno ayaan wacd Ilaahay ku marnay oo aanan daynayn nafteenna iyo maalkeenna wixii noogu yimaada oo nagu soo weerara.
Mar kale haddii aan kugu celiyo su-aasha, ma laga yaabahan ku yidhi in dagaal uu bilowdo, maadaama hadda aad sheegtay in hubka waaweyn markaan la isku tuurtuurayo? Yaase mataqaanaa wuxuu ahaa dhexdhexaadinaho ilaa iyo hadda gaaray deegaanka?
Walaalow, wax hub waaweyn oo annagu aan tuuraynaa ma jiraan. Wax hub waaweyn oo annagu aan tuuraynaa ma jiraan, laakiin ayagaa hubka oobiye iyo waxay ridayaan iyo suug bay nagu soo ridayaan. Laakiin annagu waxaan ridayno oo hadda aan kuleenahay waa ridaynaa ma jirto. Ilaahay baa iga hadlinaya oo Ilaahay uga fogaan mayo. Rabbiyaana malaa'igaana garbahayga saaran. Wax suugo oo aan ku ridnaana ma jirto oo aan maaragtay noo taagan dhashiike maaragtay aan ku ridnoon maaragtay oo haddaan kuu sheegaynaa ma jirto. Ayagaa uun soo ridaya, sidaasay u soo ridayeen ayna u soo ridayeen. Marka dambana ayagaa soo tegayo, noo imaanayo, naf xoolaheenna iyo waxa noogu imaanay. Hadday noogu yimaadiinna hadda walaal dee owlan maaragtay aan xoolaha iyo dadka marasta aan uga cararayn, waan iska celinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Qof kasta oo islaam ahoo loo soo diro oo maslaxad muslimiin wada waa arki karaan. Haddaan baraag aan ka dagaalanay, maydkeennaa lagu arkayaa.
Baraagta ka soko, baraagta ka baraagta ka
Laakiin annagu ceelkii Huldoo yaala korkiisii iyo iyo baqal iyo xaafadaheennii dhexdoodu yaalla. Dadkii aan aragno maydka intaan aragnay annagu ilaa waxaan aragnay lix qofood ayaan maydkooda aragnay.
Waa tahay, lix qofoodaad aragteen. Lixdii qof meeshii ayay yaallaan. Haye, dhankan kale oo adinka maxaa idin soo gaaray?
Annagu walaalow macaane waxaa naga shii laba qofood Laba wiil baa naga shiita, laakiin dhaawacu ilaa 7 waa gaarayaan. Labadaas wiilna way ku dhinteen, meeshaasay ku shiideen.
Waa taa dhaawaca iyaga dhinacooda maxaa la sheegayaa?
Yaa walaal?
Dhaawaca dhinacooda maxaa la sheegayaa iyaga?
Walaalow, dhinacooda dhimashada iyo dhaawacu ma fara yara, ilaa 30 dhimashaa waa naloo soo gudbiyey. Dhaawacoodana ilaa Gaalkacyo iyo meel kasta waa geeyeen. Ilaa 25 ilaa 26 naloo soo gudbinaya dhaawacooda.
Dhanka kale waxaa isna qadka telefoonkan kula xiriiray guddoomiyaha magaalada Bacaadweyne Axmed Daahir, wuxuuna ka warbixiyey colaaddii ka taagneed meel u dhow deegaanka Huldoon Yaale ee gobolka Mudug.
Waa mahadsantahay walaal, lama joogo anugu hadda deegaankii, laakiin hadda waxa maanan maqal dagaala iyo wax ka dhacay hadda maantay. Ee kolley shalay un dagaal ka dhacay mooye, wax kaloo hadda ma aanan maqal, waa xasilan yahay maanta.
Waa tahay, saaka ilaa iyo hadda maxaad warar ka haysaa maleeshiyadii is hor fadhiyo halkaasi ku dagaalamayay?
Waxaan warkaan yahay in aan hadda wax dagaal iyo aysan dhicin saakay ilaa iyo hadda. Wax dhici doonanayo Ilaahay waa ka cilmi leh, laakiin hadda waxaan intaasaan ogahay oo hadda wararka hadda lagu kalsoon yahay saasuu sheegaya, aniga hadda goobta lama joogo.
Waa tahay, dagaalku guddoomiye muxuu salka ku hayaa?
Wuxuu salka ku hayaa waxyaabaha ummadda dee imtixaanka haysta oo meeshaan ilaa 10 sanaa dagaal ka socday. 10kaas sano dagaal beeleedkaasi meeshaas wuu ka socday. Oo uga socdana waxa weeye ayaama dhuxul xoogaa iska undayay maahane, waa dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyood iyo wax noocaas wey.
Waa tahay, ciidamadii dowladda ee ku sugnaa Bacaadweyne ama deegaanka ka agdhowaa, ama Mudug ha ahaata ama Galgaduud, aawa oo arrintaasi dhexdhexaadin lahaa?
Waxaan isleenahay dee ciidamadaas, waxaan isleenahay dowladda meeshaas joogahay, waxaan isdhihi karnaa kolley annagu ma aanan arag, waxaan oran karnaa inay kolley ay dagaalka ku jiraan aan u fahmnay. Wax kaloo hadda aan u fahmi karnaa ma jirto, ma aanan arag ciidamadaas.
Waa tahay, guddoomiye, qaabkay ugu jiraan ciidamada dowladdu dagaalka?
Waxay ugu jiraan waxa weeye nin walba hadda magaalada uu jooga ama dadka qabiila hadda waxaa jira waxa la yidhahdo qabiilaadkaasina waxay u badan yihiin in uun dadkii maaragtay adigu walo walba cid kastaba ha noqotee dad un maleeshiya beeleed ah dawladdu ay ku sheegtay dad ciidamo ah oo ciidamo dawladeeda oo dariis la siiyey oo mushaar qaataan oo hubkii dawladda iyo gacmaha ku haystaan, qabiil ahaana layskaga isticmaalo loo isticmaalo waxyaabaha noocaasa ay ugu leedahay. Marka anagu hadda kolley dowlad federaalna hadda ma aano aragoo nama soo gaarin. Wixii ka joogay meeshaana dee dad iska waxay ahaayeen qabiilaadka ku kala jiray oo kolley ayagana ma aanan arag. Marka kolley Galmudug baan ka tirsanayn, Galmudugna waxaan umalaynayaa muddooyin hal asbuuca ayaan ku celcelinaynay dadkaas walaalaha oo wada dhashay oo dadki dalka iyo deegaankaba ka dhexeeyo in mas-uuliyiinta ugu sarreyda ay dadkaas ay soo kala dhex galaan. Nasiib darro way ku fashilmeen Galmudug. Kolley waxay la tahay awalna dad isku darmay ahaayeen oo qabiilaad ah, haddana waxay u muuqataa qabiilaadkii inay hadda qoortaba isku geliyeenoo in hub la iskugu dhiibay oo inay isdilaan keliya meeshii ay kasoo baxday.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir muhiim ah oo u dhexeeya Soomaaliya Midowda Yurub maanta shir guddoonshay. Sida uu dhigayo qodobka 8aad ee heshiiska u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya Midowda Yurub, waxaa Muqdisho kulan wadaxaajooda siyaasadeeda 11-ka bisha Nofembar 2020-ka ku yeeshay Midowda Yurub iyo Soomaaliya, waxaana shir guddoonshay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey wafdiga Midowda Yurub lana wadaagay muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay xiriirka kala dhexeeya Midowda Yurub. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimaha isku midka ay ka yihiin danaha ee ku salaysan ajandaha wadajirka ah ee lagu heshiiyey wadaxaajoodkana ku xusan. Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa markii uu soo idlaaday shirka warbaahinta tafaasiil siiyey.
Saad arkayseen, waxaa halka kusoo gabagaboobay shir ay isugu yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub, shirkaasoo kasoo qayb galeen uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu, Waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo dhinaca Midowga Yurub ay ka yimaadeen safiiro fara badan oo ka kala yimi, ka kala socda waddamo kala duwan. Arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ah, si aad qiyaasisaan, arrimihii doorashooyinka, waxaa laga hadlay arrimaha amniga, waxaa laga hadlay horumarinta dhaqaalaha, waxaa laga hadlay caafimaadka, waxaa laga hadlay waxyaalo fara badan, xuquuq insaanka. Arrimahaas oo dhan baa laga hadlay iyo su'aalo iyo jawaab badan meesha la isku weydiiyey. Si fiican buu dhacay. Waa shir inta badan qodobka sideedaad, wadaxaajoodka qodobka sideedaad Midowga Yurub iyo Soomaaliya ayaa loo yaqaana Article 8 dialogue. Marka mararka qaarkood dhowrka biloodba mar buu dhacaa. Shirkaasaan isugu nimi. Khudbaddii ra-iisul wasaare u jeediyey, tii wasiirada dhammaan iyo kuwii iyagu jeediyeen baxayn waxyaalo badan oo runtii isugu soo dhawaanaya laba dhinac, laga wada shaqeynaya arrimihii laga wada hadlay iyo sidaan isu kaashan lahay mustaqbalka. Shir wanaagsan buu ahaa runtii. Waxaan rajeynaa insha Allah shirka xigana qodobadii looga hadlay kuwa ka duwan oo ka hadlaya iyaga laftigoodu waxyaalaha markaa taagan aan ka wada hadallo. Heshiis baan halku seexnay. Heshiiskan seexnay oo ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka ahaana waa heshiis ku saabsan horumarinta dhaqaalaha oo Midowga Yurub ku bixinaya Soomaaliya, kaasoo meelo badan oo dhaqaalaha waddanka saameyn ku leh wax ka qabanaya. Marka arrimahaas oo dhan bay ahaayeen. Intaasaan kusoo koobi karaa. Wixii faahfaahinna diyaar baan idin siin.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay sii kordhin doonto weerarada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Cabdulaahi Xaaji ayaa mar kale faahfaahinta sii ambaqaadaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xaaji, ayaa kulan gaara magaalada Muqdisho kula qaatay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa waxaa looga hadlay iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac, waa Maraykanka iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday sidii loo horumarin lahaa taageeridda uu Maraykanku siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dib u dhiskooda. Labada mas-uul ayaa sidoo kale diiradda saaray xoojinta ammaanka dalka oo dhowaan gelaya marxalado doorasho. Safiirka Maraykanka oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay taageerayso horumarka ay amniga ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, wuxuuna ka qayb qaataa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya.
Guud ahaan inaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabangabay warka habeen oo aad ka maqlayseen warbaahinta codka gobolada dhexe magaalada Cadaado. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.